Ninkii aan ogeyn baan u sheegaya. Maraykankii wuu tegey Gooja Cadde. Meeshaa koonfurta Soomaaliya waxay nagaga yimi oo gobolladaa bari joogaa waa argagixiso. Bismillaahi raxmaan raxiim. Shirguddoon iyo mudanayaalba waa mahadsantihin. Subax wanaagsan. Shaqaalaha iyo saxaafaddana waan salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu baa idin leeyahay. Horta qodobkan aynu ka hadlaynaa waa qodob xasaasi ah. Wax badan in la dhowraano way wanaagsantihi. Wixii aan macno badan lahayn inaynu walaaqno maaha. Siyaasadda arrimaha dibaddu cadow badan bay leedahay. Halkanna waxayna hor taagan raggii ragga ahaa baa ina duubaya. Anugu wax badan ku talax tegi maayo. Way muuqdaan Somaliland siyaasaddeeda arrimaha dibaddu maalin ay maanta ka wanaagsan tahay ma jirto. Waxaad mooddaa berigii hore inaynu executive-ka iyo apply garayn jirnay, laakiin waxyaabaha qaar maanta waxaad mooddaa sanadkan iyo sanadkii hore adduunyadii bayna rabtaa. Awal innagaa daba carari jirnay, iyagoo eegaya halka aynu adduunka kaga naalo, dhibaatada badan ee ay ku daaleen Soomaalidii kale ee deriskeenna ahayd. Waxaad mooddaa inaynu garowshiyo badan helay. Garowshiyahaasi xoojin badan buu u baahan yahay. Siyaasadda arrimaha dibadduna waxay iibisaa siyaasadda arrimaha gudaha. Maalintii aynu ugu dildilaac badnayn ayaa adduunyadii oo dhan waxay garowshiye naga siinaysaa dildilaaca gudaheenna inay intay noo timiyeyna taageeraysa in diiddani ay faragelin ku hayso. Anugu odhan maayo ciddaa, laakiin nin waliba uu garanayaa. Meeshaa koonfurta Soomaaliya waxay nagaga yimi oo gobolladaa bari joogaa waa argagixiso. Waxa aynu innagu afkeenna ka dhowrayno ayay iyaga oo inooga war badan sheegaya. Faransiiskii baarlamaankiisii wuu doodayaa, Ingiriiskii waa ogtihiin, maxaa Sweden waa ka mid, waxa kaloo iyana ka mida Jarmalka oo isna dhowaan hadli doona. Waddamo badan baa maanta baarlamaanadoodii arrinkeenna ka hadlaya. Maraykanku isaga iska baddaa hadalkiisa. Ilmo Nebi Aadan intii waaweyneed way hadlaysaa, khilaafaadka gudaheennana way ka warhayaa. Ninkii isla laydinkama warhayow, annaga xaggayagii waa la sheegay, ninkii xaggiisa qarinaya isaga u taalla. Khilaafaadka gudaheenna kama maqna ragga Axmed sheegay. Marka waxaan jecelahay inaynu gudaheennana hagaajisanno. Dhinacayaga haddeer waa iska gebagebo, waayo way soo galeen. Ciidankii Ingiriisku wuu tegey, ninkii aan ogeyn baan u sheegaya. Maraykankii wuu tegey Gooja Cadde, nin waliba uu tegey. Etoobiya way tagtay, ninkii isla cidimo ogow waa la ogyihi. Waxaan kaga baxayaa, madaxweyne guddoomiye, waxaannu xidhiidh wanaagsan leenahay wasaaradda arrimaha dibadda. Waan ku ammaanaynaa cooperationka iyo wada shaqaynta had iyo goor ay marka wax imanayaan aynu wargeliyaan. Waan ku ammaanaynaa. Waxaan ku soo ururinayaa maanta meel wanaagsan baynu maraynaa. Taiwan mahadnaqa koowaad baan u dirayaa oo dadaalaysa oo shaqaynaysa oo aan hadhya habeen fadhiisanayn, oo aad mooddo iminka dadka inoo imanaya inay xidhiidh wanaagsan iyana la leeyihiin, ama Chamber of Commerce waddamadooda ha ku joogaan ama ictiraaf ha ku joogaan ama yay ku joogin, laakiin kulligood markay yimaadaan cooperation bay leeyihiin. Wax badan ku talax tegi maayo. Inamadii inamada ka tegey baa halkan hor tuban. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.